Raxiim. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimo waaxeedyada, isduwayaasha gobollada ee wasaaradda howlaha guud, injineerada kale iyo howlwadeennada ka socda wasaaradda, dhammaantiin waa salaamantihiin. Salaan kadib, hawl baynu u fadhinay muddo 3 maalmood ah oo aynu ku lafagurannay wixii noo qabsoomay sannadkii lasoo dhaafay, wixii noo qabsoomi waayey, sababihii ay u qabsoomi waayeen ee caqabadaha ku ahaa, iyo dejinta qorshaha sannadka 21-ka. Waxaan filayaa inaynu si fiican u soo gebagabaynay. Wuxuun baynu Alla ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo qorshaha aynu dejisanay inuu inoo fulo. Sida agaasimaha guudba sheegay, balaanka aynu dejisannay wixii budget ahaan aynu u hello wuu fulayaa, wixii budget loo waayo ama duruufo kale ku hirgeli waayena isu canaanan mayno, innagu waynu soo diyaarsannay. Laakiin haddii uu fuli waayo, wuxuun baynu la beegsanaynaa kuwa dambe. Marka wuxuun baan Eebba ka baryaynaa inaynu noqonno sidaa imminka aynu u nahay tiimkaa isku xidhan, inaynu qorshahana ku dhammaystiranno, madaxda wasaaradduna inagu hagto. Wasalaamu calaykum.